Intay wada hadlaayeen, guriga waxaa soo galay qiic, qiicaasoo xaafadda oo dhan buuxiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Qiican maxaa waaye?" Waxay yidhaahdeen: "Qiican wuxuu ka soo baxayaa qubuuraha dariska ah, wuxuuna ka soo baxayaa qabriga xaaskaaga. Maalin kasta wakhtigan kale marka la soo gaaro, xaafaddoo dhan qiic ay noqotaa. Qiican ilaa muddo uu ka tago uu soconayo. Xaaskayga kuma ogi," uu dhahay, "xumaan. Afar sifaan ku aqaana. Waxaan dareemayaa qabrigan inay wax ka socdaan. Marka waxaan rabaa qabrigan in la qodo, ay kaalmaysaan, anna aan idinla qodo, aan hoos u degto." Waxay yidhaahdeen: "Qabri lama qodo ilaa sida shareecada ay tilmaantay, duruufo khaas ah maahayn." Asaa la qabtay, waa la soo dejiyey. Markuu dhulku ku soo degtay, meeshii alwaaxiyuu soo fujiyey, wax mucjiz uu arkay marka. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed wacala.